Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon wararkaan idin henana. Waxaa kamid ah warbaahinta dalka Shiinaha oo faaleeyay cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan. Madaxweyne Farmaajo la taliyihiisa dhinaca arrimaha doorashooyinka oo Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin kamid ah xubnaha beesha caalamka oo cadaadis saaraya madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay Ilad iyo Qaramada Midoobay iyo Turkiga oo cambaareeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon wararka Arabsiyo News aan idin hena saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadna haddii ibweyne uu qadaro. Marka hore waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeena. Warkan sii share garay, like-ta iloobin daawade. Qodob walba oo ka mid ah warkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qaybta hoose ee commentigana waad inoogu soo diri kartaa.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen, warbaahinta Shiinaha ayaa faaleeyay cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan. Warsidaha South China Morning Post oo laga leeyahay Hong Kong ayaa daabacay warbixin uu kaga hadlay cilaaqaadka saaxiibtinimada ah ee dalalka Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo cinwaan uu uga dhigay "Sidee ayay Taiwan ku heshay saaxiibtinimada cusub ee Somaliland oo ku taala Afrika?" Wakaalada wararka ah ee qaranka Somaliland Solna ayaa soo xigatay warbixintaasi oo lagu sheegay inay yihiin laba dowladood oo aan la aqoonsan, hase ahaatee dimuqraadi ah, kuwaas oo hamigooda caalamiga ah isku garabsanaya. Warsiduhu waxa uu xusay in Somaliland iyo Taiwan ay bishii Julaay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan inay isdhaafsadaan laba safaaradood. Mas-uuliyiin ka tirsan Taiwan ayaa laga soo xigtay in tallaabadan wax ku oolka ah ay ku sifeeyeen kaashiga lala yeesho Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta warsidaha South China Morning Post uu tilmaamay in Taiwan in 15 dal ay ku leeyihiin diblomaasiyiin, iyada oo muddooyinkan dambe ay isa soo tarayaan in Mareykanku uu saacidayo islamarkaana dabada ka riixayo in Taiwan iskaashi siyaasadeed ay la yeelato dalal badan oo caalamka ah. Alexander Hong oo ah bare jaamacadeed xiriirka caalamiga ahna ka dhiga jaamacadda Taipei Training University ayaa sheegay in wakiilka Taiwan ay ku yeelanayso Somaliland uu xoojinayo jiritaankooda qaaradda Afrika. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News saaxiibayaal. La taliyaha dhinaca arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ee dhowaan uu magacaabay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka bilaabay ololo uu kaga gadayo aragtida madaxweyne Farmaajo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. La taliyaha cusub ee madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Mudane Cabdi Cali Raage ayaa bilaabay ololo ku aadan sidii beesha caalamka looga gadi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, la taliyaha madaxweynaha ayaa Sabtidii ee toddobaadkan horaantiisa la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isaga oo faahfaahiyey shaqooyinka ilaa haatan u qabsoomay guddiga farsamada. Cabdi Cali Raage oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka shaqeynaya sidii loo yareyn lahaa culayska beesha caalamka uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wakhtiga kala guurka ah ee Soomaaliya. Raage ayaa lagu tilmaamaa farsamayaqaan galaangal badan leh, waxa uuna ka mid ahaa guddigii farsamada ee ka shaqeeyey doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2016-kii ka dhacday Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu xilka uu ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihiisii sare ee dhinaca arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistaas ayaa salka ku hiisay howlihii doorashooyinka Jubbaland, waxaana Master Raage uu ka mid ahaa raggii ugu horeeyay ee ka hor yimid doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Tirada dadkii laga badbaadiyey weerarkii xalay Hotel Elite ayaa lasoo bandhigay, islamarkaana waxaa la shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay abbaara 10-kii fiidnimo waxa ay ku guuleysteen soo afjarista howlgalkii ay ka sameeyeen hotelka Elite, waxa ayna soo badbaadiyeen dad ku goodoonsanaa hoteelka, kuwaas oo u badnaa kuwo bartilmaameed u ahaa kooxda weerarka ku qaaday hoteelka. 205 qof oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo dad rayid ah ayaa ciidamadu ay kasoo badbaadiyeen hotel, waxaana kaloo ku jiray dad uu ka mid ahaa malkiilaha hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ee uu hogaaminaya taliya Farxaan Qaroole ayaa gaaray hoteelka weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen. Kadib waxa ay bilaabeen badbaadinta dadka ku go'doonsanaa gudaha hoteelka. Taliyaha waxa uu sheegay in howlgalka ay bilaabeen kadib markii dadka laga soo saaray ayna toogteen dhammaan kooxdii weerarka gudaha hoteelka ka fulinaysa, islamarkaana ka dagaalamaysay saacado dhowr ah. Taliyaha waxa uu intaas uu ku daray in weerarkaasi ay ku dileen afar ka mid ahaa kuwii fuliyey weerarka, islamarkaana ay ku hubeysnaayeen qoriga nooca AK-47 ah. Afarta ruux ee naftooda haligayaasha ah ee ay dileen ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayuu sheegay taliyaha inay kasoo degeen gaari nooca 3RZ-ka ah oo ay wateen, kaas oo ay ku dhufteen iridka laga galo hoteelka, islamarkaana gudaha ay usii galeen. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cabdulaahi Tuulax, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka dhinaca ciidanka booliiska iyo saraakiil ciidan ayaa markii lasoo afjaray howlgalka goobta gaaray. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu warbaahinta uu u sheegay in tiro ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, halka dhaawacana uu sheegay ilaa iyo in ay gaarayeen 30-meeyo qof, balse waxa uu caddeeyey in hadafkii Shabaab ay ka lahaayeen weerarkaasi aysan ka salgaarin, islamarkaana hay-adaha amniga ay ku guuleysteen inay ka hortagaan hirgelinta hadafkoodii kooxda weerarka qaaday.
Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihallagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka agmarayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin.
Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyey weerarkii xooganaa ee shalay ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay aada uga xun tahay weerarkaasi oo ay ku dhinteen dad u badan dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay qoysaskii iyo ehladii dadkooda ku geeriyooday weerarkaasi.
Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si adag oo aad ah ay u cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku nafwaayeen kuna dhaawacmeen dad aada u badan. Qaramada Midoobey waxay tacsi u direysaa qoysaska iyo ehelada dadka dhibaatadu ay soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa ka hadashay weerarka, iyadoo oo sheegtay in si kulul ay u cambaareynayso kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay si xoogan u dhaleeceynayso weerarka lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa sheegtay inay tacsi tiiraanyo leh ay u dirayso dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna naxariista Alleh u rajeysay dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, kuwa ku dhaawacmayna inuu caafimaad eebba uu siiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa, saaxiibayaal.